Waxaan codsanaynaa markaa insha Allahu tacaala, shaqaalaheeguna aad buu u badan yahay, si hawshii sidii loogu talagalay u socoto, in haddii la idhaahdo lanoogu daro miisaaniyadda.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac oo ku sugan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa soo kormeeray xarunta Hiil Qur'aan oo ka shaqeysa dayactirka iyo daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka oo ka howlgasha magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Wasiirka oo ay weheliyaan qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Awdal ayaa waxaa halkaasi uu indhaha soo saaray qeybaha ay ka kooban tahay xaruntani iyo sidoo kale kutubta Qur-aanka Kariimka ay dayactirka ku sameeyeen maamulka xarunta Hiil Qur'aan. Kormeer kadib waxaa halkaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada uu daaranaa kormeerka wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, gudoomiyaha xarunta Hiil Qur'aan Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed.
Halkan waa xafiiska guud xarunta Hiil Qur'aan, dayactirka daryeelka kitaabta Qur-aanka Kariimka. Aad baan ugu faraxsannahay ugana mahad celinaynaa wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdilaahi oo runtii kormeer qiimo badan ku sameeyey xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka iyo daryeelka kitaabta Qur-aanka Kariimka. Gaar ahaana wuxuu ku sameeyey qeybta dhismuhu uu ka dhammaaday ee dhismaheygii dhammaaday. Waa xaruntaasi oo xarun weyn ah oo loogu talagalay in lagu dayactiro musxafka, in lagu ilaaliyo, in intii markaa la samayn kari waayena lagu asturo, oo hawsheedu markaa alxamdulilah ay u dhammaystiran tahay. Xarunta Hiil Qur'aanna waxaa qorshaheegu yahay qalabkii intii ugu horreysana ee u taallaa madbacaddii loogu talagalay in dib loogu dayactiro kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxay noqonaysaa runtii madbacaddii ugu horreysay geyiga oo dhanba timaada oo lagu dayactiro kitaabka Qur-aanka Kariimka. Qorshaha xarunta Hiil Qur'aanna waxa weeye in ay meel kasta daafaha dunida ay gaadho, waana xarun runtii dhammaan wadanada jaarka ah lala xidhiidh dhammaystiran oo ah mid ilaalinta kitaabka Qur-aanka Kariimka. Aad baan markaa wasiirka iyo tiimkii markaa wasaaradda ee la socdayba ugaga mahad celinaynaa kormeerkaasi. Waana wasiirka runtii waa wasiir aad iyo aada u qiimo badan oo dareemaya mas-uuliyadda loo dhiibay inta ay la eg tahay. Waa wasiir runtii firfircoon oo aad aqoon diineedoo badanna leh, aadna u firfircoon. Waa wasiir runtii intii uu joogay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta laga dareemay shaqo aada u wanaagsan oo wasiirku qabtay, isagoo wasiirku markaa cid kasta halkay joogto ku raali gelinaya. Aad baan runtii wasiirka uga mahad celinaynaa. Hiil Qur'aanna mar walba waxay u taagan tahay la shaqaynta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waan la shaqaynaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynihii uu magacaabay xilkaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba. Waxaan leenahay dhammaan xukuumadda cusub, waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala xilka dhammaantiin ha idinku asturo. Dhammaanna waxa wasaaraddaas diinta iyo awqaafta iyo wasaaradaha kaleba waxay mas-uuliyaddu ka saaran tahay Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisa Qur-aan Kariimka. Waxaan intaasi raacinayaa uun xarunta Hiil Qur'aan ee intaa leeg ee xajmigaa leh ma laha budget iyo miisaaniyad ay ku leedahay markaa xukuumadda ma jirto. Waxaan codsanaynaa markaa insha Allahu tacaala, shaqaalaheeguna aad buu u badan yahay, si hawshii sidii loogu talagalay u socoto, in haddii la idhaahdo lanoogu daro miisaaniyadda. Taasna waxaan u dirayaa insha Allahu tacaala golaha baarlamaanka.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.